Waa qoys danyar ah, barakacayaal ah, xoolihii ay lahaayeenna ay ku leedmeen ama ay ku waayeen abaarihii waddanka haleelay. Waxaana qoyskan uu ka kooban yahay 10 qof, kuwaas oo ay ku hareeraysan yihiin dhammaan baahiyaha bini'aadamku, sida darxumada, gaajada iyo xanuun haleelay aabbihii qoyska, taas oo ay usii dheer tahay iyaga oo aan haysan wax gabbaad ah ama hoy ah oo ay ka galaan roobabka, dabaylaha iyo dhaxamaha aadka u daran ee wakhtigan lagu jiro.
Dadkii waxaan nahay berigii hore xooluu ka madheen baanu hawd ka soo guuray. Halkaa cuqubo la yidhaahdo aanu aqal ka galna in dooraanu ku jirno, waana laga saaray. Waxay ninkii lahaa baa dhintay oo dabeed waa loo dhisayaa baa layidhi. Soo qaxnay, gaadhi kusoo guurnay baa yaa qoladan miskinkalkaalkeyna moogaanu sella anagoo ka dejinay baabuurka. Halkaasayna dejiyeen, raashinkiibana halkaasay wax naga siiyaan. Markaa biyihi ayagaa noo shuba, taangiga ayagaa noo dhigay, iyagaana dejiyey meesha. Waxaanu doonaynaa inay hoos noo eegtaan oo walaalnimo noo eegtaan oo muslimo noo eegtaan oo xigaalnimo noo eegtaan oo ehelnimo noo eegtaan, ilgalgacal nagu eegtaan oo baloodh yar noo iibisaan ayaanu idinka baahnaa walaalaha ee muslimkaa debad iyo gudo wixii joogaba ayaanu doonaynaa. Taasoo carruura oo aan bare iyo bayd midnaba lahayn oo jooga waxaa dhaxan iyo roob da'aya cidladaa ku garaacayaan, bare iyo baydtoona lahayn. Walaalihiin baanu nahay. Waxaan doonaynaa si naxariis leh inaa noo ogaataan oo hoos noo eegtaan, walaalayaal.
Sida uu sheegay ninkaas guriga lehee miskiinka ahi, siduu sheegay, muddo imika sanad ah halkaas ayay yaaleen. Xaafaddaani way kasoo guureen. Markay kasoo guureen, iyagoo gaadhiga laga rogayo oo gaadhi yar xaafadda usoo koraysa oo laga rogayo ayaanu halkaa ugu nimi. Ilaahay dartii baanu anagu ku qabanay masaakiintaanu gacanta ku haynay haddaanu nahay miskiin kalkaalka xaafadda Maxamed Mooge. Masaakiintii baanu ku darnay, islamarkaana iyaga oo meel wax ku shubtaan oo biyo ku shubtaan aan haysanin ayaanu taangiga u keennay. Intii ka dambaysayna dee raashinkii unbaanu sidii u siinaa. Marka waxay u cadilan yihiin waxa weeyaan, halkaa aqalkaa yar waxa siisay inan baa Ilaahay dartii u siisay, inantaa siisay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan imanka waxaa ka buuxa, xitaa suuligii baa ka buuxa, afkuu marayaa. Ciyaalkii yararaa markay agagaarkiisa maaragtay ku xaaraan layidhaha gelina wuu idinla dumayaaye, way ku joogjoogsanayaan, dabeedna gogashii yareed bay ku joogsanayaan. Aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin reerkaasi. Waxa aanu ka codsanaynaa muslimiinta iyo muxsiniinta dee waxla baxda. Qoyskaasi waa qoys aad iyo aad u tabaalaysan. Dee meel yaray degaan uma heli karno, umana awoodi karno. Hadday imika baloodh yar heli lahaayeen, yacnii dee waxaanu ku caawin lahayn inaanu alaabo usoo ururino oo ay buul yar ka dhistaan. Markaa muslimiinta iyo muxsiniinta iyo dadka waxla baxaya ee islaamka ah waxa aanu usoo bandhigaynaa, qoyskaasi waa qoys aad u jilicsan, meelay galaan ma haystaan, yacnii xitaa kab ma haystaan, karin ma haystaan, yacnii wax ay xitaa meesha hal shilin oo meel uga yimaadaa ma jiro. Odaygu wuu bukaa oo waa bukaan, caruurtu waa waxaa yaryar ee wadayiciista ah. Markaa muxsiniinta waxa aanu ka codsanaynaa wixii wax la bixi kara inay soo caawiyaan Ilaahay dartii.